Puntland, maadaama doorashadii deegaanka ka dhacday ahayd doorashadii Puntland oo ay dadkuna si weyn oo mugle u soo baxeen, Puntland waxa waajib ku ah iyadu ruuxeeda dhankeeda inay dispute-ka ka saarto deegaankan. Yacni iyada dhankeeda, hadday noqoto institutionska dowladda, hadday noqoto waxa weeye mashaariicda dowladda Puntland ay fuliso, horta intaan loo tegin kuwa caalamka, inay iyada ruuxeeda waxa weeye mataqaanaa ka saarto oo ay ixtiraafto, maadaama dadkani ay muujiyeen rabitaankooda. Horta madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo bulshada reer Puntland waxaa laga rabaa inay iyadu ixtiraafto bulshadani inay tahay maanta bulsho yacni waxa weye mataqaanaa muujisay rabitaankeeda, meesha ay rabto, waxay u baahan tahay, horumarka ay rabtona maanta ay hiigsanaysana, taabidii iyo waddadii lagu mari lahaana ay runtii aad u muujiyeen. Waxaa laga rabaa marka Puntland dowlad ahaan inay adduunka uga qareento, hay-adaha caalamiga ah inay hor dhigto dood ka weyntii hore oo Puntland ay ka jiri jirtay, inay la tagto fagaarayaasha adduunka ayaa laga rabaa, oo rabitaanka bulsho ee deegaanadan ama gobolkan Sanaag iyo Highland dadka ku nooli si aysan u turjumin gobolladii kale ee Puntland doorashada ka dhacday, waxaa rabaa si ka gedisan inay u turjunto, miiska u qaraacdo, hor dhigto rabitaanka bulshadaasna inay u qareento iyadaa laga rabaa, iyadaana waxa weye mas-uuliyaddaasi ay saaran tahay.
Taageer barnaamijyada iyo waxqabadyada xarunta Hadaf, kalena xidhiir lambarada hoos ku qoran.